Galab wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Dhegeystayaal, waa galab Jimco ah, 17-ka bisha January ee sanadka 2025-ka. Waxaadna naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo walaac ka muujiyey heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya.
Waa sax, haddii dekadihii yaaba jira ay isticmaali karaan, laakiin in la dhaho deka weli ma maqal aniga iyo qolo la leeyahay bad ma haysato, dekad ay ayada leedahay dhisanaysaa. Balse aniga sharci noocaasna ma maqal, hadda dowlad iyo dal samaystayna ma maqal. Marka haddii aa ogolaatid inay dekad yeeshaan, iska daafa dhul iyo taas hadalba male, laakiin haddii la ogolaado in ay dekad yeeshaan, maxaa diidaya dekadaas inay military u isticmaalaan?
Waxaa kale oo aad idaacadda galabta iyo wararka VOA ku maqli doontaan barnaamijka faaqidaadda toddobaadka ah oo ku saabsan isla heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya.
Marka in ayaga la xaliyo oo dabcan shuruud lagu xidho oo taadhi baadhe oo Turkina ay damiin ka noqoto inaysan faragelinin, inaysan ula dhaqmin independent state, sidii dal madax bannaan oo kale, waa waxa heshiiska loo galay, waa waxa Soomaaliya ay u diidaneed faragelintooda iyo inay baddannada iyo dhulkanaga nagu sheegtaan. Taas ayaa aasaas u ah.
Israa'iil iyo Xamaas oo gaaray heshiis xabad joojin ahna waa aad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Jimcaha maanta booqasho ku tegay magaalada Beyruud si uu la kulmo dhiggiisa uuna u ballanqaado taageero, iyadoo madaxda Lubnaan ay doonayaan in bog cusub ay furaan kadib xasilooni la'aan ka jirta dalkaasi muddo. Kadib in ka badan 2 sano oo dalkaasi uu ahaa hogaamiye la'aan ayaa Joseph Cawn waxaa loo doortay madaxweyne 9-kii bishan January, iyadoo Nawaaf Salaam loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Waxaana hadda ay wajahayaan shaqo adag oo ah in ay hogaamiyaan Lubnaan kadib dagaalka ba'an ee Israa'iil iyo Xisbullah iyo dhibaatooyin dhaqaale oo dalkaasi haystay muddo sannad ah. Macron ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu la kulmo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku sugan caasimadda Lubnaan, iyadoo 26-ka bishan January kama dambaysta ay tahay in si buuxda u dhaqan galo heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xisbullah. Madaxtooyada Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay ka hor imaatanka Macron ee Beyruud in ujeeddada booqashadiisu ay tahay caawinaadda Cawn iyo Salaam si loo xoojiyo madax bannaanida Lubnaan loona xaqiijiyo barwaaqadeeda iyo ilaalinta midnimadeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcaha maanta sheegay in heshiis lagu soo celinayo lahaystayaasha lagu haysto Marinka Gaza la gaaray. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu isugu yeeray golihiisa amniga, kadibna dowladdu ay ansixiso heshiiska kama dambaysta ee lahaystayaasha ee muddada dheer la sugayey. Bayaanka Netanyahu ee waaberigii hore ayaa waxa uu u muuqday mid u bannaynaya dariiqa ogolaashaha Israa'iil ee heshiiska, kaasi uu joojin doona dagaalka Marinka Gaza, iyadoo la arki doono tobannaan lahaystayaal ah oo ku jira gacanta mintidiinta Gaza oo la sii daayey oo lagu bedelanayo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ku xiran Israa'iil. Heshiiska ayaa sidoo kaleeto waxa uu u oggolaanayaa boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo barakacay in ay dib ugu laabtaan guryahoodii Gaza. Dhanka kale, duqeynaha cirka Israa'iil ayaa ugu yaraan 70 qof la sheegay inay dileen Khamiistii.
In ka badan 40 Bakistaaniyiin ah ayaa laga cabsi qabaa in ay ku qarriqmeen doon ku degtay xeebaha galbeedka Afrika ee Atlantiga, taasoo u muuqataa barta koowaad ee ay ka dhoofaan dadka iyagu markaasi tahriibaya ee doonaya inay gaaraan Yurub. Madaxweynaha Bakistan Casiif Cali Zardi ayaa waxa uu muujiyey sida uu ugu xun yahay dhimashada dadkaasi, waxaana uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo tahriibinta dadka. Bayaan uu soo saaray Zardari ayaa goor dambe ee shalayto waxa uu soo baxayaa kadib markii koox u dooda xuquuqda soo galootida oo fadhigeedu yahay Spain oo la yidhaahdo Walking Borders ay sheegtay in 50 qof ay ku dhinteen iyaga oo ku sii jeeday jasiiradaha Canary, 44 ka mid ahna ay u dhasheen waddanka Bakistan. Kooxdaasi ayaa sheegtay in muhaajiriinta safarkooda ay soo bilaabeen 2dii bishan. Bakistan ayaa sheegtay in safaaraddeeda Morocco ay ku soo wargelisay in doon ay saaraayeen 80 rakaaba oo ay ku jiraan Bakistaaniyiin ay ka soo sharaaxatay dalka Mauritania ayna ku degtay meel u dhow Dakhla oo ah magaalo dekada oo Morocco ay maamusho oo ku taala Saxaraha Galbeed ee lagu muransan yahay. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ka digay dekad la siiyo oo ay maamulato Itoobiya oo uu sheegay in aan la xakameyn karaynin siyaabaha ay u adeegsanayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa imanaya xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay difaacday go'aankeeda heshiiskii Itoobiya, iyadoo sheegtay inay u taagan tahay difaaca dalka iyo dadkaba. Falastiin Axmed Iimaan ayaa ugu horreyn waxa ay weydiisay Cumar Cabdirashiid sida uu u arko heshiiskii labada dal iyo booqashadii u dambeysay ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegey magaalada Addis Abeba.
Arrintan horta lala ordaayo oo Itoobiyaanka loo muujinayo dad walaalo oo inta is afgarad khalad ka dhacay hadda heshiiyey, an waxay la tahay inay deg deg tahay, khatarna ku tahay Soomaaliya mustaqbalkeeda. Sideeda waxay u baahan tahay in dad languageka yaqaana, legally sound ah, waxyaabahan ay tala ka bixiyaan. Madaxweynuhuna runtii arrimahan waxaa muhiima inuu dadka soo dhex jiro, laga fekero, tala laiskaga uursado, tala loo dhan yahay lagu wajaho arrintaa. Khatar bay leedahay madaxweynaha keligiis iyo dadka hadda aan aragnay ee ku hareeraysan madaxweynaha oon isleenahay hadda tala badanna kuma laha. Yacni habka bahashan ay uga qayb qaadanayaanna khatar kaleetay kusii zaa'idin kartaa in arrintaa laga joojiyo madaxweynaha inuu soo dhex jiro dadka.
Maxaa is leedahay Khatara way keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa khatar ah wax berita haddii commercial aad siisid Falastiin dadkan, which is hadda hadalka loo badanaya, commercial aan siinaynaa. Commercial haddii la siinayo hadda Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo iyo waa jiraan. Uma baahna Zeylac iyo ereyadeeda iyo meel cusub in ay hadda commercial ayaga la siiyo moogta. Dekada Berbero weynaa jirta ay kasoo degsan karaan waxay rabaan. Laakiin haddii la siiyo hadda meel cusub oo iyaga iyo budget iyo ama kaalmo ay kala yimaadeen dal kale ay ku dhistaan dekadaas, maxaa diidaya dekadaas inay u isticmaalaan arrimo military? Yaase ka joojin kara berito? Awoodda lagu joojinayna yaa iskale? Shalay waxaa lihi Turki ha
Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira xeerar caalamiya oo u ogolaanaya wadamada aan badaha lahayn inay isticmaalaan badaha wadamada deriska laah.
Waa sax haddii dekadihii yaaba jira ay isticmaali karaan, laakiin in la dhaho deka weli ma maqal aniga. Iyo qolo la leeyahay bad ma haysato, dekad ay ayada leedahay dhisanaysaa. Balse aniga sharci noocaasna ma maqal, hadda dowlad iyo dal samaystayna ma maqal. Marka haddii aa ogolaatid inay dekad yeeshaan, iska daafa dhul iyo taas hadalba male.
Laakiin haddii la ogolaado in ay dekad yeeshaan, maxaa diidaya dekadaas inay military u isticmaalaan? Maxaa Soomaali awoodda maanta anana aan uga qaban karnaa? Marka su-aashaasaa taagan. Aniga khatarteedaan u arkaa in ayaga la siiyo. Haddii wax la siinayo, access la siinayo dekadaha hadda jira, accesskooda hala siiyo. Yaanan aniga ma qabo in dekad iyaga ay dhisteen ay marna noqonayso commercial ku ekaanayso, marna ma qabo. Marka arrintaa khatar waxaan u leeyahay waa madaxweynaha bahashan inuusan asaga keligiis ku ekaan. Waxaan mustaqbalkii Soomaaliyeed waa caruurteena mustaqbalkoodii wey. Aan ka hadalno, aanu maaragtay istusno khataraha ka imaan karo dhan iyo sida ugu wanaagsan aan u wajihi karno, ayagana ay ku heli karaan meel ay wax kala soo tagaan.
Dhinaca kale, dowladdu waxay hadda xiriir la yeelatay dalka Masar oo la filayo inuu ka
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
mid noqdo wadamada ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM ku biiri doona. Maxaa is leedahay saameyn way ku yeelan kartaa xiriirka hadda madaxweynaha uu la sameynayo iyo xiriirka hadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo un hadda uun madmadow kasoo baxaya? Soomaaliya ma awoodaa inay isku hayso Etoobiya iyo Masar?
Maya, ma awooda, laakiin meesha waxa jira waxa weeye, sideedaba gaalada waxay tiraahdaa "There are no free lunches." Wax qado lacaglaana ku siinaya meeshaan ma jiraan. Masar ayadoo ruuxeeda danaheeday leedahay, waxay waxaan usoo gelaysana waa dana ayaday leedahay. Haddii danaheedaas ay hesho, ma sii joogaysaa oo garab ma kuusii noqonaysaa? Waa waxa meesha taagan. Marka ina waxaan qabaa laskuma labadan dal hadda uun kolleyba ayaga khilaafaad ka dhexeeya waa Nailka arrimahooda. Arrinta Badda Cas waxaa ka muhiimsanba waa Nailka iyo waxa isku hayaan. Marka ina waxaan qabaa hadda Turkiga waxaa la dhexeeyay shalay, asagaa maraakiib keenaya badda maaragtay ilaalinaya, hala siiyo kheyraadka baddeena 40%, 60% inay qaataan. Wixii la sugay iyo wixii la filayo dhan ma dhicin. Turkiga wuxuu gartay inuusan labada dalba luusgaran karin, uu isku keenay declaration waxaa lasoo saaray dadku hadda aysan weli faham buuxa aysan ka haysan. Marka dee waxaa taagan waxa weye, adigu dal shisheeye iskuma haleyn kartid dhulkaada inay ku maaragtay ku badbaadiyaan baddaada iyo dhulkaada. Marka waxaan qabaa kulley waa muhiim dowladahan yani beritaas leedahay gacan waa ka heli kartaa inay hadda heshiis fiican la sii dhigatid, laakiin arrintan waa ani waxaan u arkaa khatarteeday leedahay inaan marba dhinac aan u barno, halka tagno, halka tagno, khatar weyn baa nooga soo wajihi karta arrintaas.
Dad badani xukuumaddii aad ra-iisul wasaaraha ku ahayd iyo weliba ololahaagii doorashada wuxuu ahaa xasilooni siyaasadeed. Hadda sidee u aragtaa xaaladda waddanka ka taagan, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Waxaa shalay aan ka digaya arrintaasay ahayd Falastiin fiiri siyaasadda. Annaga haddii aynan siyaasadda aanan lagu heshiin oo siyaasaddan aan xasilin, sideedaba security-ga, dhaqaalaha, wax kale oo wax laga qaban karaa ma jiro. Waa ujeedaa maanta xataa unity-ga dadka, midnimadii Soomaaliyeed ayaa dhaawac gaaray. Waa ujeedaa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, xataa dowladihii shisheeye ayaa loo kala maaragtay yani loo kala horumaraya. Intaas Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dhaawac haddaanan siyaasadda la xasilin oo siyaasaddan laiska fahmin oo dowlad goboleedyadan. Fiiri, markii dowlad goboleed intuu dal kale tago uu yidhahdo dowladda dhexaan kasoo horjeeda ah, ama dowladda dhexe ee dalalka dariska intay tagtay tirahdo dowlad goboleedkan xalila qabto, labadaba dhaawac ku yahay. Sababtoo ah markaad dal shisheeye u sheegatid dhaawacaada, meesha aad ka jilicsan tahay meeshaas kaa isticmaalaya.
Marka waa sababtaasaa keentay in ayagiina ay isfahmi laayihiin, maanta isku imaan laayihiin, ay u kala horumarayaan dowladihii kaleeto oo shisheeye. Waa arrinta keentay runtii siyaasadda Soomaaliyeed inay meel xun ka degato. Ana waxaan qabaa runtii in haddii hadda tiimka jooga leadershipka isan maanta isku imaan karin, Soomaali inay ka fadhiisato kolay doorashooyin imaanaya, in dadkan la bedelo, dad Soomaali isku keeni kara, midnimada Soomaaliyeedna soo celin kara. Haddaana midnimo la helinna, banaanka waxa jiraa marna iskama dhicin karna.
Kaasina, dhegeystayaal, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo u warramayey Falastiin Axmed Iimaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in heshiis lagu soo celinayo lahaystayaasha ay Xamaas ay ku haystaan marinka Gaza la gaaray, taasi oo meesha ka saaraysa caqabadda hortaagan xabad joojin la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 15-ka bilood socda ee u dhexeeya labada dhinac. Golaha amniga ee Israa'iil ayaa kulmaya maanta oo Jimcaha si ay ugu codeeyaan heshiiskaasi. Falastiin Axmed Iimaan ayaa noo hayso warbixin ay VOA-du ka qorta arrintaasi.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo munaasabadii sagootintiisa ka hadlayay ayaa waxa uu yiri: "Waxaan ku kalsoonahay oo aan si buuxda u filayaa in dhaqangelinta heshiiskani uu bilaaban doono sida aan sheegnay Axadda." Blinken ayaa u sheegay wariyaasha isagoo ku sugnaa Washington. Maalintii Khamiista shalay waxay ahayd bilowga xabajoojinta iyo sii deynta bilowga ah ee la haystayaasha. Arrintaasi ayaa su-aal la geliyey iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku eedeeyey Xamaas inay dib uga laabteen qeybo ka mida heshiiska. Bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in Xamaas ay isku dayday in ay wax ka bedesho tanaasulaadyada heshiiskaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xafiiska Netanyahu ayaa Xamaas ku eedeeyey in ay ka laabteen heshiiskaasi qaybo ka mida, Israa'iilna ay siin doonto taas inay diido iyana qaybo ka mida heshiiska. Waxyar kadib, Isaad al Rishqa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxda ay ka go-an tahay heshiiska xabajoojinta ah fulintiisa, kaasi oo ay ku dhawaaqeen dhexdhexaadiyaasha. Blinken oo arrintan ka hadlayana waxa uu yiri: "Ma ahan wax la yaab leh in geedi socodka nabadda ay mararka qaar geli karto gorgorton iyo isjiijiid, taasoo laga yaabo in markaasi lagu helo dhammaad dabacsan." Blinken wuxuu intaasii raaciyey: "Waxaan isku dayeynaa inaan meelahaasii dabacsan soo adkayno xilligan, howshaasi waa ay socotaa," buu yiri. Xitaa iyadoo ay ka harsan tahay maalmo hirgelinta heshiiska xabajoojinta ah, dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'il ay duqeymo markaasi xagga cirka ah Khamiistii ka geysteen magaalada Gaza, ayna ku dileen ugu yaraan 77 qof dhulka ciriiriga ah ee xeebaha badda Mediteraneanka saaran tan iyo markii lagu dhawaaqay xabajoojinta. Haddii xabajoojintu ay qabsoonto, hay-adaha Qaramada Midoobay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay gargaar bani-aadanimo u fidiyaan Falastiiniyiinta Gaza, halkaasoo Qaramada Midoobay ay hore u sheegtay in ugu yaraan 1.9 milyan oo ka mid ah 2.3 milyan ee qof ee halkaasi ku nool ay barakaceen, 92% guryahana waa la burburiyey. Madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa si weyn u taageeray xabajoojinta kadib markii heshiiska lagu dhawaaqay Arbacadii. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri: "Anigoo ah madaxweynaha dowladda Israa'iil, waxaan si cad u sheegayaa tani waa tallaabada saxda ah," ayuu yiri. "Tani waa tallaabo muhiim ah. Tani waa tallaabo lagama maarmaan ah. Ma jiro waajibaad damiir bani-aadnimo ku salaysan Yuhuudda ama Israa'iil ka weyn in aan dib u soo celinno wiilasheenna iyo gabdhaheenna, haddaynu guryahooda keeni karno iyagoo nool ama meydadkooda si loo aaso." Laakiin mid ka mid ah dadka ugu waaweyn ee kasoo horjeeda heshiiska ee dowladda, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, ayaa ku tilmaamay heshiiska mid xun oo halis ku ah amniga qaranka dowladda Israa'iil.
Wejiga koowaad ee heshiiska waxaa ka mid ah xabad joojin 42 maalmood ah iyo in Gaza laga sii daayo 33 lahaystayaal ah, in Israa'il laga sii daayo maxaabiist Falastiiniyiin ah, in ciidamada Israa'il ay ka baxaan Gaza iyo kordhinta gargaarka dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Inta lagu guda jiro wejiga koowaad, waxaa jiri doona wadaxaajoodyo ku saabsan faahfaahinta wejiga labaad oo diiradda lagu saarayo in si joogto ah loo soo afjaro colaadda iyadoo lasii deynayo lahaystayaasha harsan iyo in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan Gaza. Wejiga ugu dambeeyana wuxuu quseeyaa dib u dhiska Gaza oo leh qaab dhismeed maamul iyo ammaan cusub. Dagaalka Gaza wuxuu joogsan doonaa dhowaan, lahaystayaashuna waxay ku laaban doonaan guryahooda, Biden ayaa sidaasii yiri isagoo ku dhawaaqaya heshiiskan xabajoojinta Arbacadii isagoo ku sugan Aqalka Cad. Biden wuxuu ku booriyey madaxweynaha la doortay Donald Trump inuu fuliyo heshiiska xilli Biden uu isu diyaarinayo inuu xilka wareejiyo Isniinta. Trump bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana uu maamulkiisu dhisi doono guusha heshiiskan si loo ballaariyo heshiiskii Abraham ee uu Maraykanku dhexdhexaadinayay si loo caadiyeeyo xiriirka Carabta iyo Israa'iil.